5,000 baa dhimatay, ma garata, Soomaali ah labada dhinac, ma fahanti?
Hiyo apartment ilikuwa inatoka 10,000 per day.
Dadkuna waa ehel oo maaragtay Soomaalinimada dadka ka dhexaysa, ma garata?
Mimi aliniambia 15 30,000 per day.
Adduunkan waa laga tegayaa, ma fahanti?
How much?
Unasikia?
Waxaa loo baahan yahay Mawlidow adoo aan aakhirana
Nakwambia yuacharazwa huku na chokuu wewe mpaka naona
That's a lot.
maaragtay
Hiyo ni nyingi.
Yes, unasikia?
Cadaab aadan aadin, adduunkana falaxumo ku noolaan, in maaragtay hadalkaaga aaminsaantid oo dadkuna ay miisaanaan.
Alinikoni hizo pesa zote, alafu vile nilitake out alikuwa anafikia mimi namwachia pesa, sikumwachia.
Shamarran warra Bam.
Beginners are very happy. ZXW.
Can you please give me one?
President.
May 26 maqribay gaaru tahay, madax iyo masuud waa inaad muujisaan. May 26 gaaru tahay.
Night prayer.
Pesa ngapi?
Hey bro.
Eh? Wanni lamaan asii guutuudha dhiiroo.
Ana Australia malee jijjiiradhe.
Seexday odayaashana kala seexday. Wixii haddii labadii la laalo oo nabadu laalantana cidna dan uguma jirto, oo dee dadku waa dad wada deegaan oo nabad kusoo wada barbaaro, nabad kusoo wada koray. De waxaan filayaa uun kolley ina Muuse un maanta uu inuu doorashadan uu maanta taagan uun laalo uun u rabo oo xaggana nabadahe colaad ka bilow inuu u dhaaqay un baan u filayaa, ma garat?
Waa hal su-aalaan ku weydiinaya. Macnaha Muuse wuxuu rabaa, sidaan dawarka ku hayno, inuu isagu ka taliyo gobolka Sanaag oo dhan, inuu magaranaysaa gacanta ku dhigo oo Ceeri Gaabana idhaa Somaliland weeyaan, calankalena laguma arkayo. Arrintaas maxaa ku wajahaysaan? Idinkuse ma rabtaan in Ceeri Gaabo ay noqoto Khaatumo ama Maakhir inay noqoto, ma ay ka taliyaan ama Maakhir ama ay Khaatumo ka taliyaan? Maxaa rabtaan idinku?
Niyo horta su-aashu waa su-aal aad caqli saliima leh.
Me waxaan rabaa, eeg, ujeedkiina. Macnaha Muuse ujeedkiisu waxa weeyaan, saan anigu dee u arko, wuxuu rabaa inuu dee Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan uu maamulada kale ka saaro, ama Khaatumo ama Maakhir, oo ama ay dee Somaliland magaranaysa ahaadaan. Marka idinku your visionkiinu muxuu yahay? Marka maxaa rabtaan idinku?
Niyo horta annagu haddaan reer Khaatumo nahay ama ciidanka Khaatumo ama dee qof kastoo reer Khaatuma, fikirkiisu waxa weeyaan meel kasta oo qof Khaatumaawiya joogo dee in ciidankiisuna tago ilaaliya isaga oo cashuurta uu bixinayo iyo dee juhdigiisa iyo dadaalkiisaba qofka dee loo ilaaliyo oo sharaftiisa la dhowro, cirdigiisana la ilaaliyo, oo ciidanka ilaalinaya oo ciidan reer Khaatumaa noqdo. Marka annagu waxaan mar walba doonaynaa qof kasta oo reer Khaatumaa meesh kasta uu joogo in ciidanka iyagu ilaaliyo oo u dhinto.
Waan gartay. Marka markii hore meesha Somaliland baa joogtay, ciidamada Khaatumo may joogin, laakiin dad ka soo jeeda
Adigu qaybidee hadalka.
Yarkaadi, maxaa tiri? Yarkaadi, ninkan su-aal weydiinaya, Farax, Faarax, yarkaadi. Way markii hore meesha ciidamada Khaatumo may joogin, maamulka Somaliland baa meesha ka arriminayey, calanka meesha ka taagnaa ka Somaliland buu ahaa. Marka waxaad ii sheegtay waxaad rabtaan, maadaama dad ay reer Khaatumihii meesha ku nool yihiin, in aad geysaan ciidamada SSC si dadka ay u ilaaliyaan, cashuurta iyagu ay uga qaadaan, maamulka ay qeybtooda qaataan, soo maha?
Niyo horta inaa hadalkayga fahim baan malaynayaa. Dee Sanaag marka lagu yahay, Sanaag way ballaaran tahay. Qayb baa Puntland calankeedu ka taagnaa, qayb buu Khaatumo ka taagnaa, qayb buu Somaliland ka taagnaa. Ma fahmaysa horta?
Ma Ceergaa horta ka hadlayna, gobolka Sare waa iman doonaa, sax.
Markaa gobolka Sanaag umaa igu tiri, markaa gobolka Sanaag qayb ka mida bay hadda ciidanka Khaatumo dee kuna noolaayeen, kuna noolaan jireen, dee xashuurteeda iyo arrimaheedan iyadu u madax banaanaayeen, laakiin magaalada Ceerigaabo marka loo soo noqdo.
Ma waan ogey kuwaas, waan ogey, laakiin Ceer Gaabaan ku hadlay, Ceer Gaabo.
Ceere Gaabo.
Yaa maamuli jiray?
Ceere Gaabo, Ceere Gaabo haddii amnigu ahaan waayo sidii lagu heshiiyey ee odayaashu ku wada heshiiyeen, dee dastuurka u yaalay xaaladda laga saaro, nabaddu xumaato, dee ciidanka Khaatumo wuu imanaya oo meesha wuu imanaya. Laakiin hadduusan ahayn oo uusan imanin, dee waxaan malanaya inay soodintii iyo xuduudihii sidii kale maamuladu u kala noolaan inay u kala noolaan doonaan.
Ah, sax, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay haddii dadka dee sidii hore ay u degnaayeen ay loo degnaadaan, maamulkii ay ka tirsanaan jirtay bay ka tirsanaanaysaa, sidoodii bay ahaanayeen, laakiin haddii dadka la dhibaateeyo markaa dadka
War mawlidow, may war kama tirsanaayeen, war kama tirsanaayeen mawlidow.
Horta waxaad kala saartaan Sanaag iyo gobolka kala
War meesha kunciil aan ku daray.
Ikaadi.
War
Farax, ikaadi marka
mawlidow hamara kelmad baan ku darsanaya, kunciil baan boogaya arkay. Wariyo mawlidow, wax la yidhaahdo magaalada waa la wada degan yahay. Gaalkacyo waa magaalo, hal magaalo weeye, laba maamul baa ka jira meesha. Ama ha la heshiiyo ama Somaliland qallaasaha wado ama yaysan wadin, dhulka SSC degaan kasta oo qof SSC ku nool yahay ama guri ku leeyahay, maamulka SSC Khaatumo wuu tegayaa. Ama aysan rixin annagoon cid kale aadin oo gurigiisa doonan oo xabad la ridin. Ceergaabo bar baanu leenahay, barkaygaanu ka dhisananaa, dowladdeeda geysananaa, calankayga ka taagananaa. Haddii nabad iyo wanaag lagu yeeli waayo inaan dhulkayga ku xuknana, eer xoog iyo xiniyahan wax ku dhacsanay baanu ku dhacsananaa, annagoo nina dhulka soo socon baanu tayad ka dhisanana oo maamulkayga geeninaa oo Ceergaabo dhinacayga qabsanana. Taas ayadoo hadal ma leh.
Way Caadil, marka waxaan ku weydiinayaa, hadalkaaga markii dhowd waxaad ku bilowday sababtan ciidamada u keenaynaa, waxaad tiri waxa weeyaan baad tiri dadkii baa la dhibaateeyey, soo ma? Saasaa tiri, soo ma?
Ha, absolutely.
Haddana imika waxaad leedahay maadaama dadkii la dhibaateeyey, macnaha dadka adiga waxa ku keenay Ceer Gaabo ku keenaya waxa weeye qofkaas yaa farxaan
Ilaalinta dadka iyo deegaankayga wey.
Aan ku dhameeyo su-aasha, ku dhameey, dadkayna dhegeysanaya si ay u fahmaan topiceena. Macnaha Caadilow, markii hore waxaad tiri horta Ceeri Gaabo sida la wada og yahay heshiis baa lagu deganaa 1997 la saxeexday. Heshiiskaas qodob buu leeyahay, artikaluu leeyahay, waa wax qoran, soo ma?
Absolutely, ha.
Way heshiiskii qornaa haddii wax ka yimaadaan oo dee heshiiskii laga baxo, shacabkiina la dhibaateeyo, waxaa tiri waxaan ku qasbannahay inaan meesha nimaadno, soo ma?
Ne, waa sidaa. Heshiiska qoran horta annagu haddii aan xitaa cid la dhibaateyn, heshiiska qoran horta annagu marna burin mayno. Haddii aanu nimaadno oo Khaatuma timaado oo Ceergaabo gasho oo dee suuqa hoose iyo dhulkeeda ay qabsato oo deegaankeeda ay qabsato, ma ahan micnaheedu inay heshiiskii burisay ee xadkii kale ku gudubtay. Xad kale anagu u gudbi mayno, dhinaca kale u tallaabi mayno. Haddii laakiin qolada soo tallaabdo ama ayagu falo samayso ama wax soo kiciyaan, dee waa rago, waa la iska celinaya. Wax meesha fadhiya waa ciidanka, waxaa loo dhisay waa inay difaacaan dalka iyo deegaanka. Laakiin annagu marna ku xadgudbi mayno. Laakiin waxaa laazima oo khasab ah oo lama taabtaan ah xadkayaga Ceergaabo inaanu xidhanno, calankayaga SSC Khaatumo ka taagano, annagoon cidna dhibayn, cidna u socon deegaankiisa. Qofkii noo yimaada iyo ciddii noo timaadana dee rag baa la yahay, waa laisleeyahay, wixii la kala helaa la kala qaadanaya, waa inta keliya. Heshiiskana waxaa loo ilaalinayaa.
Caadil, horta inkastoo ikaada Caadilow, macnaha si clear ah oo igumaad sheegin, macnaha aad uma caddayn, oo waxaad ayaan kusoo dhex dhuumanayaa oo meeshii qasab baan ku qabsanayaa, laakiin ay kuu qorshaysnayd inaad magaaladaa qabsato. Adiga ajandaha miyay kugu jirtay inaad Ceeri Gaabo marun qabsato? Miyay kugu jirtay oo ajandaha SSC miyay ku jirtay arrintaas?
Way ku jirtaa, waana muqadas, waana waxyaabaha koowaad bay ka mid tahay. Annagoon cid kale markaan ka hadlayo qabsadaan ka hadlayo, ma ahan qolo kale xaafadood iyo deegaankood midna maaha. Dad magaalada waa la wada degan yahay, dad baa bar kala degan oo xaafadahooda leh oo deegaanko leh oo kala baran tahay. Kama hadlayo cid kale dhulkood, laakiin dhulkayga iyo intaan magaalada ku leenahay intaas laazim weeye, waana lama taabtaan, waana cid wax kasta oo yimaadana ayadaa ka muhiimsan kana horeysa. Maamulka Khaatumo wuu tegayaa, si nabadu ku tegayaa. Hadduu nabad ku waaye oo laga hor istaagana, awood iyo xoog buu ku tegayaa, anagoo iyadoon cid kale u socon.
Caadil, waxaan ku weydiinayaa Ceeri Gaabo oo qura markaynu ka hadlayno, bal degmooyinka ay ka kooban tahay markaan eegno, adigu haddaad tahay Dhulbaante ama Warsangeli badhe ama Harti, imisaa ka degantahay Ceer Gaabo gudaheeda?
Yow, Ceergaabo gudaheeda, Ceergaabo way kala baran tahay.
Waa laba daan. Waa daanta Hartiga iyo daanta Isaaqa.
Waa laba daamood waay. Marka waa imise horta Ceerigaabo gudaheeda? Waa imise degmo? Degmooyinka districtgan ka wadlay, waxaan ka warramayaa districtga gudaha waa imise? Degmada gudaha waa imise?
Niyo magaalada say u kala weyn tahay iyo waa garanaysaa adigu kowdhe. Ama laba degmo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama intaan ka degana ama xaafad ha noqoto.
Ma horta dhegeyso, eegaan eegi. Soo afar
Horta waa ika mawlido, waxaan ka wadaa hadday raba hal ha noqoto ama afar ha noqoto ama mid ha noqotee, intaan ka deganahay ilaahume mid haafkeed noqoto, intaan baan u tegaya baan ka wadaa, micnaheedu waa intaa ujeed.
Waay, soo afar maaha? Sax, waa la soo qoraya afar.
Haa.
Waay, Ceerigaabo gudaheedu waa afar degmo, soo maha, Caadilow?
Absolutely.
Afartii degmee gudaha magaalada imisaad adigu ka degtaa? Macnaha ma laba degmo, ma degmo, ma saddex degmo, imisa?
Waa laba, afar, waa laba iyo laba kala yihiin, xagga labaan ka degaa anugu.
Qofka soo qoraya shanta degme maxay yihiin markaa? War shan degmo waan soo qabanaya qofkaasoo shan degme miyay ka koobanta?
Ma gobolka Sanaag, ma gobolka Sanaag, ma gobolka Sanaag, labana Harti baa le, waa intaa dee.
Maya, dad baa soo qoraya, waxaan malaynaya iyagu gobolka Sanaag bay sheegayaan, guud ahaan bay sheegayaan.
Waa magaalada gudaheeda Ceergaabo
Ujeedka waa afar.
Haddeer waa afar xaafadood, laakiin berigii hore waxay ahaan jirtay Kulmiye iyo Octoobar.
Haa, laba dama bay laba xafadood.
Laba daamood bay ahayd. Octoobar waxaa iska leh Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Xaggan waxaa iska leh Hartiga, Dhulbahantaha, Haylaha, Warsangeliga.
Caadilow, yarkaadi.
Adigu Hartigaa saaray.
Harti isku dar.
Haye, saare wada, haye.
Harti oo dhan baa leh.
Waa garta.
Ma maqashay? Magaalada marka waa la wada degan yahay, waana kala badhan tahay. Meel la yidhahdo Geed Maraar baa kala badha. Waa laba daamood, waa la kala degan yahay, waa la og yahay.
Waay saare, waxaan ku weydiinayaa aasaaska magaalada, macnaha aasaaska magaalada yaa lahaa?
Hee. Asaaska Harti.
Waayo, bal waxaad noo sheegtaa marka xaafaddii ugu horreysay ee laga aasaasay magaalada, magaranaysaa, Ceerigaabo, ciddii deganayd, maqaaxidii ugu horreysay, meeshii ugu horreysay laga aasaasay halkee?
Inaadan maqaaxidii ugu horreysay waxaa ka dhisay nin Dhulbahanta ah oo Nalay Axmed ah.
Waayo, maxaa la odhan jiray maqaaxida?
Magaciisii hadda waa laqsanahay. Nin Nalay Axmeda buu ahaa. Waxaa ku soo labeeyey nin Warsangeliya oo nimanka la yidhaahdo maxay ahayday, niman la yidhaahdo maxay ahayday, Bah Ugayslabe
Haa.
ayaa soo labeeyey. Waxaa soo labeeyey nin Muuse Ismaaciila baa soo saddexeeyey. Saddex ninka kale nin Habar Jeclaay meesha ma joogin, iga raalli ahaada walaalayaalo.
Waa gartay, sax. Marka saddexaas ahayn, sax.
Nin Habar Jeclaay meesha maba deganaynba, dhowaan bay yimaadeen iyagu, dhowaan bay yimaadeen. Annaga xitaa anigu reerkan ka dhashay waa ka dambeynay. Annagu waqtigaanu nimi waanu ka dambeynay. Weliba Muuse Ismaaciil dhexdoodaanu annagu kusoo degnay, iyagaanu ka guursanay, iyagaanuna weli dhex degannahay. Anigu reerkan ka dhashay.
Waa gartay.
Naag Hartiyana waanahay, haddana waanu isku qooshannahay.
Waay, magaalada markaa idinku ma markaa waxaad rabtaan, soo maaha, in intaa ka degantihiin maamul aad ka dhigataan?
Anigu gabadh Hartiya baan ahay. Kii Hartiya ii yimaadaba waa raacayaa. Layna waxa weeyaan Hartigu hadeer iyagu meel ay ku kala hadhaan ma joogaan, oo dee lama kala odhanayo adinkuna Hartiya qaybay hadhaa, qaybay naga taga. Waa in magaaladu waa kala qaybsan tahay, laba daamood wey. Labada daamood waa in midba reerkii wadanka jooga ay qabsadaan oo ay calankooda ka taagtaan haddii lagu heshiin waayey. Intaasaan anigu baan odhan lahaa.
Waay saare, waxaan ku weydiinaya ikaadi, macnaha saaray, maadaama meesha markii hore maamul ka jiray oo idinku laftiinu maamulka abadiidana magaranaysaa ay idinkoo magaranaysaa aan ogolaynba uu ka jiray meesha maamulkii meesha ka jiray, Si aan khilaaf iyo dhibaato kale aanu iman, in dadkuna ay wax bartaan, maamulkaasuna uu saa u jiro, laga ilaaliyo ciidamo kale oo meesha soo gala iyo arrimo kale, oo nabaddaa lagu wada degnaado. Miyaanay saas qurux badnayn? Mise waxaad leedihin maamul baanu keensanaynaa, anigu maamulka Somaliland ma aqbalayno?
Inaadeer, waxa weeyaan horta maamulku Maamulka awalba waa la wada joogay, waana la wada deganaa, cidina isma dhibi jirin.
Soo dhow. Farxiya. Waa garta.
Hadda waxaa timi dhibaataa timi, dadlayn baa timi, kala sheegataa timi, magaaladii la leeyahay annagaale baa timi, hawl baa timi kale, ma garanaysaa? Oo hadda aniga ninka Muse Ismaaciil Ceergaawo waxbaba igama ogolo, wuxuu ku leeyahay waxbaba kuma lihid, anigoo aanu kala badhannahay oo laba daamood nahay oo ay og yihiin buu ku leeyahay anaa ka taliya, anaa leh. Marka dee nin kule anaa kuleh, inaadan adigu ma qaadan lahayd? Adaan ku weydiiye.
Maye, macnaha haddii meeshaa wada degantihiin waa inaad waxaaga lagu ogolaaday, xaq baad u leedahay, sax?
Maya, aniga waxayga ii ogolow, waxaaga waa kuu ogolahay, taa ma diidan. Laakiin haddaan ku idhaahdo anaa kuleh, anaana ku xukumaya, anaana wax kaa ah, dushaydana ku noolow, adiguna waxba ma tihid. Dee inaadan wax meesha yaallaa ma jiraan, soo ma ogi? Dee, wax la yidhi, maxay ahayd, dhallaankii dushaada ogol baa la wataa.
Saare, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysa, dadka kalaan siin doonaayo. Waxaan ku weydiinayaa Saare, maamulka Somaliland markii uu joogay, idinku ma maamulka Somaliland ba ayaa aaminsanaydeen, mise waxa laydinku qasbay oo dee magaraysaa by force oo qasaba ayay idinku hayd oo saasaad ku haydeen Somaliland, mise ikhtiyaarkiina ku haydeen?
Baa lagu ahaa, waa lagu ladnaa dowladihii horreeyey, laakiin dowladan haddeer haysata, xukuumadan hadda haysata, dadkii way kala socday, dadkii way kala irdhaystay, dadkii way kala fogeysay. Ma maqashay? Dadku markii hore isma hayn.
Hello, hello.
Waa la kala tegey, haddeer waa la kala tegey. Nin waliba wuxuu yidhi intaan leeyahay anaa leh oo hay qaadanaya.
Waryaa Mawlidow.
SSC Khaatumana waa khasab inay soo gasho, timaado.
Waay, markaa sababtay usoo gelaysaa SSC Khaatumo bal ii sharax.
Waxay u soo galaysaa baan kuu sheegayaa. Ninka ku yidhi anaa leh oo anaa ku leh, anaa ku leh ku yidhi, anigaa magaaladii leh oo adigii kuu talinaya oo adaanba ku leeyahay, nin i yidhi anigu sideen ku raacaa, macnaheen ku raacaa, may sheegi kartaa?
Waay, marka waxaad leedahay anigu qof magaraysaa aniga.
Khasab nina wax la yidhi, maxay ahayday, sakaaro qoorqabad biyo kuma cabto.
Waay, ma mahadsanta, waa kugu soo noqonaya, dadka kalaan siinayaa. Soo wada dhawaada, Farxiya iyo
Abal ka bannaan yar in yar.
Waa ninkaa ugu qorantay.
War heere. Maqasaan.
Ha.
Mawlidu hortana arkaa.
Mawlida waa dhowahay inaadeen.
Maxay tahay niyo waxaad war arigaaba waa la yaqaanaa cidda le Somaliland baana ka talisa, Isaaq baana wadale 70%, 70%, ma fahantay?
Haye.
70% anu nooca arigaa baan ku dhashay, ma garat? Kowdhe.
70% Isaaq baa iskale, waan gartay.
70% Isaaq baa le, 70% Isaaq baa iskale, ma garatay?
Waay, dad Warsangeli Dhulbaanta ma degan yihiin markaa?
Dhulbaanta waxay ka degan yihiin waxa weeyaan Hargeysa soo Dhulbaanta lagama soo heliyo, Dhulbaanta degan saasoo kale u degan yihiin, laakiinse magaalada waxa degan Warsangeli iyo Muse Ismaaciil iyo in yaroo Habar Jalaa. Boqolkiiba marka la xisaabiyo 77 waxaa degan Isaaq. Warsangeligu waxay ka degan yihiin 30%, adigu 25%, ma garat?
Waay, doodaa haddaad hayso waa lagu weydiin doonaa. Waxaa dadku waxay noo sheegayaan inay xaafaddu Ceerigaabo ka koobnayd Kulmiye iyo Octoobar, soo saas ma?
Way ka kooban tahay haa, laakiinse Kulmiye iyo Octoobarba labada xaafadoodba waxa dega Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclo. Haafay ka
Suuq hoose, suuq hoose yaa degan, suuq hoose yaa Suuq hoose yaa degan?
haafay ka degaan. Ma garat? Dee waxa degan Muse Ismaaciil, suuqa hoose Muse Ismaaciil baa le.
Warsangeli iyo markaa ilan waxaan maqlaynaa suuqa hoose Warsangeli baa degan.
Warsangeli in yar bay ku leeyihiin, in yar bay ka degan yihiin, haaf yar bay ka degan yihiin, ma garat?
Waayo, Ceerigaabo soo afar degmo maaha?
Waa afar degmo, saddex waxa degan maxay ahayd Isaaqa, halla waxa degan Warsangeliga.
Waayo, Caadil baa markaa su-aasha weydiinaya. Caadil, waad maqlaysaa ninka, waxa uu yidhi saddex Isaaq baa degan, hal degmana.
Anaa ku horeeye Caadilo, madaa iga hor anaa degan imika jooge.
Mi adaa iga horreynaya mise anaa kaaga horreeya?
Hadal hadalka muxuu hadal hadhowanjo.
Waayo degmooyinkaaga markaa caddayso markaa sida waad maqlaysaa ninkaas.
War inaadeer, horta qofku markuu iska hadlayo dee waxba inuu dee iminka haddaan ku dhaha Hargeysaan deganahayo, afar xaafadood baan deganahay, dee inaadeer dadku way ila yaabayaan.
Maya, waxa horta la rabo mataqaanaa, dad bayna daawanaya, waxa in runta la sheega la rabaa. Adiga
Macnihii dee sooniya kule maaha haddaan ku dhaha iminka
Kunciilow, inaad adigana wixii saxa inaad dadka u sheegto weeyaan, isaguna waxa saxda inuu sheego weeyaan. Dad reer Ceerigaaba waa kolley barnaamijka daawanaya, Ceerigaaba kala garanaya. Anigu meesha ma tegin Ceerigaabo, waxaan ka sheegaa waa been. Anigu ma arag Ceerigaabo, ma arag weligii, ma garad. Burco iyo Berbere iyo meelahaas waa arkay, laakiin Ceerigaabo weligii ma tegin, ma garad. Marka adigu maadaama Ceerigaabo joogto, Hartigu imisay ka degaan? Saddex afar degmaa la sheegay, afarta degmo maxay ka degaan? Sheeg.
Adeer, Ceerigaabo.
Su'aal aan kaa dhex galay, su'aal weydiiye, waxay tahay hartigu weligood iyo allahood barasaa ma ka noqdaan ku dheh? Bal su-aashaa weydiiye.
Waa su-aashaasna
Markaasi muhiim ahaa, meesha maamul baa haystay, nidaam baa haystay, xoog ku haystay.
Aan hadalka dhamaysta.
May nin baa saaran may labadan nin baa isu jawaabaya, ninkan Qamar Suugaani iyo
Maye, ninka leeyaa Kunciilow, ama hadalka qaado oo inaad yar qaado oo sidaas leeyahay, ninkan wuxuu leexinayaa qaado ama aan qaatay ii daaya. War adiguna dee in yar muudhka iyo xajisay inaadeer.
War hablaha ku heshiiye, hablaha ku heshiiye dhamiidkan.
Sida ha
Ku aflagaadeen mayne e adigu iyo inaad yar iska gal adaad gabadh tahay.
Afrikaada meesha taalla dood baa taalla, sax.
Waa dee waxaan dee gabadha nagu sheegaya la hadalo, dhegeyso. War inaadeer, weligeed Ilaahay intuu abuuray ee taariikh xitaa haddaadan tegin taariikhdeeda meesha maqasha.
Waa gartay.
Marka degmada laga yimaado, xitaa degmada marka laga yimaado, deegaanka Ceerigaaba degmadeeda marka laga yimaado, gobolka marka la qaato, marka majority la yidhaaho heerbaa iskale.
Waa gartay.
Waa gobolka waa marka la yidhaaho hadde.
Haye.
Gobolku waa shan degmo.
Haye.
Saddex bannaan baa halkaa dhiganaya.
Waa gartay.
Hal degmo oo aan ahayn Garadag ahayn ma soo sheegan karaan nimankaas. Okay, markaa ninka intaasoo degmo leh sidee buu magaalada ugu yahay ruuxan? Horta waa afgarooce ku tigtigsan maaye.
Garadag maaha, Ceel Afweyn weeyaan. Garadag ma ahayn degmo.
Waa Ceel Afweyn baa la Ceel Afweyn.
Waar dhegeyso.
Ninkaa ku sheegay horta Ikaad Ceerigaabo afarta degmay ka kooban tahay, dadka u sheeg waa degmada iyo degmada iyo degmada, sax, si loo fahmo.
ninka horta ninka horta amuu riyoonaya.
Kadibna anigu intaasaan ka degnaa, degmadaasaan degnaa, xaafadaasaan degnaa, sii sharax markaa sida.
Ma taqaantaa magaalooyin weliba waaweyn oo caanaan ku sheegaya? Laasqoray ma taqaanaa?
Ah, meeshii kalluunka ha.
Okay, Baran ma taqaanaa?
Waan maqlay, ha.
Degmada Dhahar ma taqaanaa?
Dhaharna waan maqlay, ha.
Dee saddex ee degma nin halkaa dhigtay marka hore.
Ha.
Waana shan degmo, degmana waa Ceerigaabo, degmana waa Ceel Afweyn.
Waa gar. Horta ha dhameeyo, dhamayna. Mee ha dhameeyo, sugniyo, ha dhameeyo, sug. Haye.
Wabal ninka hadduu hadal u ciilqabo soo siiyo, ha dhamaysto markaas.
Adigu intaasaad sheegatay soo ma? Mee ha dhameeyo, sug.
Inaar waa shan degmo, inaar shanta degmo, degmada tanna tan marka lagu yidhaahana marka lagu yidhaha afar waa saddex xaaf, waa laba qaybood kala baran tahay, waa afar degmo. Afar degmo labana anaa degan, labana isagaa degan. Hadduu labadii saluugsan yahay xitaa wuu iskaga guuri doonaa, ma garanaysaa?
Waay isagaa siinaa.
Weliba isagu habar jecle shalay bay iska yimaadeen meesha nimanka Muuse Ismaaciile doodyaqaanka ahee magaalada lehee nabadda jecel soo saaran aad annagaa qancinayna Ku markhaati furaye.
Waay, horta isagaa siinaysa. Waar isagu anigu ma garanay qabiilkiisa, ninkan ma garanay. Waay, sidii Qamar Suugaani, anigu ninkan qabiilkiisa garanaya. Horta iya Qamar Suugaani yaa taduu Qamar Sugaani yaad ka taysaa? Waay,
Markaas qabiilkayga weydiinaysaa. Ninkani horta wuxuu yidhi Laasqoray.
Horta ninka Mawlidow, ninka horta ciduu yahay reer Ceergaabo ma yahay, waa reer keebuu yahay?
Laasqoray horta waa tuulo.
Marka saa ku doodee.
Inaad waan weydiinaya muud yara gal.
Ceel Afweyn iyo Garadag iyo maxay tahay Cerigaabo, intaaba waxa degay Isaaq. Isagu wuxuu ka degaa un meel yaroo la dhaho ishay.
Beentaa weeye, Garadag ma ahayn degmo.
Garadag ma aha mawlida. Horta ninka nala doodaya waa aya? Marka hore inaa arrintaa weydiiga caliya, ninka nala doodaya horta
Anigu wixii beena waa idinka qabanayaa labadiinaba.
Ka qaban u kaadi, markuu dhameeyo kadib baa ka Waxaan ku weydiinaya Waree Qamar.
Dhegeyso niyo. Mawlidow, dhegeyso. Mawlidow, dhegeyso.
Maqlaysaa ninka Qamar ugu qoranto?
Dhegeyso, waa ku maqlayaa, dhegeyso Mawlidow, dhegeyso.
Inta degme.
Ceergaabo.
Ha, sida.
Ceergaabo walaal waa afar degmo weeyaan. Ma in la iska qayliyo maarata la iska dhurmo ma fiicna moogta. Waana wax xigmad leh lagu hadla weeye, ma garat? Ninkan waa iska qaylinayay.
Haye.
Ceergaabo waa afar degmo, waa Badhan, Laasqoray, Ceel Afweyn iyo Garadag weeyaan. Waxaa garata ma cidda degtana waa la garanaya. Hadda cid hadda dad cusub oo hadda dhashay lama barayo, la bari maayo, ma garat?
Haye.
Ceergaabo magaalada gudaheedana sida loo kala dego waa la garanaya.
Waa garta.
Dadku waa dad wada dhashay, waa dad wada dad wada wax ka wada dhexeeyaan weeyaan, waa dad maaragtay dee waa isku faamiliya weeyaan. Marka dadka in maaragtay xumaan la kala dhex dhigo ma fiicna, ma garatay?
Ada gormee degmo noqotay bal weydii.
Horta adigu Ceergaa, reer Ceergaa ma taynada iyo qolo ma tahay?
Ceergaabaana.
Way qabiilkaaga noo sheeg, maxaad qabiilkaaga u qaranaysaa?
George.
Weliba heer Laasqoray baan ahay.
Ya.
Weliba heer Laasqoray baan ahay, ka sidaa.
Ana ninkan isqarinaya naga daa mawlid.
Maaha, ninkan ma aha, naga tuura, naga tuura.
Ninkan naga tuuriya isqarinaya is cadaynaya adeer banaanka iska haddaad rabtiin aad doodid Gar Adag iyo
Ma maqlaysaa? Muud gala, annagoo meeshan annaga maamule, horta muud gala inaan
Maaha, maaha reer Cergaba maaha.
Inaad saare u kaadi, saare u kaadi. May maqlaysaa? Ninkan waxaan ku leeyahay inaad adigu ma aba shacaad?
May walaal, may habaruris baan ahay.
Reer Laasqoray, haa, sax, okay. Waxaan markaa ku weydiinayaa, ileen deegaanka lagu doodaya waa Ceere Gaabo, afar degme ayaa weeyaan baa tiri, soo ma?
Waa afar degmo weeyaan.
Way nimanka hartay mise ka degaan, mise degmay degaan?
Dee ma anigu nimanka hartay waxay gaar iskaga leeyihiin oo aan ku aqaanin magaalo Baran oo keliya.
Markaa 70% waxaa degan markaa Isaaq baa degan, soo ma?
Ha, Laasqoray baan deganahay baa kuleeyahay, Laasqoray baan deganahay ku dhashabe anigay kula hadlayaaye oo nin Habar Yuusuf Sacad Yoonise Laasqoray baan ku dhashay baan deganahay be. Marka say noqonaysaa markaa?
Way Laasqoray waa degantina, waa loogi, taa waa loogi, laakiin nimankan maxaad xaqooda markaa, xaqooda de waxay xaq u leeyihiin inaad sheegto, soo ma? Magaaladii boqolkiiba waxay ka degayin baa tiri 30, soo ma?
May walaa, anigu dadka ma kala saarayo.
Laasqoray ma degana inaad adeerte.
Meel Laasqoray ilaa way degan Sacad Yoonis waay.
30% bay degaan iyagu, 30% bay degaan.
Waar bal doodaan yara jahaynayso, Farxiyaan siinaya, Farxiya bal soo dhow.
30% bay degaan iyagu.
Horta Mawliidow, waa ku salaamo adig iyo calankaaga Somaliland. Caawasaa dadkii ugu dhexaysay yaa kulli shay yarjicu ilaa asli waa noqotay.
Oo caawa ma Somalilander baa noqday sii daafil waay.
Dhammaantiinna waa idin wada salaamay, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan leh meesha fadhiya, inta hoos joogta iyo inta kor saaranba. Salaanta islaamkana waa idinku salaamo.
Aad iyo aad.
Horta Mawliidow, maxaa soo kordhay? Ma dhulkii isku qabsashadii dhulkaa soo kordhay?
Mee waxaan la yaabanay 4 biloodun baa laisku haystaa magaalada Ceere Gaabo. Qolo walba waxay ku leeyihin annagaa 90% leh, 70. Habeen doodani waxay noqotay dood aan dhamays, meel bay ka bilaamataa, bidaayay leedahay, dhammaystir ma laha. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay laga boqdo oo deegaanka qof walba wuxuu ka degan yahay uu sheegto. Waxaan anigu dareemayaa in dad badan oo meesha aan deegaan badan kulahayn ay dadkii qabsanayaan oo qaar kale xaqoodii la qaranay. Marka anigu waxaan jecelnahay dooda Ceeri Gaabo qurayn ku koobnaanayna. Bal Ceeri Gaabo qof walba intaad ka degantay xaafad xaafad noogu sheeg, degmo, magaalada cidda aasaastay waa lasku haystaa, maqaaxidii ugu horreysay waa lasku haystaa, aasaaskii magaalada lasku haystaa. Markaa dadkan ma munaafiqiin baa Ceeri Gaabo jooga? Maxay runtii u sheegi lahayn? Taasaan ka hadlaynaa, ma garanaysaa?
Mawliidow, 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 adeerkay aabbahay la dhashay baa meel baadiye ah wuxuu ka dhisay dukaan. Ninkii ugu horreeyo magaaladaas meeshaas banaankaa dukaanka ka dhistay uu ahaa.
Waa gartay, Ogaadeen baa dega bay ku leeyahay xataa. Warniyo dadkan may waaleen, Ogaadeen xaguu ka degaa?
Dhegeystaha Warkooda ha raacina, iska
Waa runtooda, inaa arbaha gari baa degtee wad.
War nin Dhulbaanto, idinkuna beentii baa baratay.
Dhegeystee.
War Ogaadeen meesha
Horta bal u kaadi Mawliidow, u kaadi, warka ha iga jiirini.
Mee dhamee dhammayna.
Meeshii cidayadu say isku soo aruursanay xoogaa xaynay noqoto.
Waa gartay.
Qabaa'ilo kaloo cidii reer abtigay ahaabaa iyagana dhowr oday ka yimaadeen oo soo degeen.
Waa gartay.
Magaaladaas ma ninkii ugu horreeyey ee dukaan ama wax ka dhisay baa magaceeda leh, mase waxaa iskale wixii meesha wada yimid?
Meel ninkii koowaadee dukaanka ka dhistay ee aasaasay baa iskale magaalada oo aasaasay.
Okay. Horta Ilaahay markaan ka baqno, rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan.
Waa gartay.
Anugu waxaan qabaa dadkaas horta waa wiil iyo aftigiis. Soomaaliduna waa iska reer guuraabay ahayd.
Waa gartay.
Inaan dhul ku murannana waxaa keenay burburkii nagu dhacay baa keenay. Burburkii nagu dhacay baa keenay.
Waa gartay.
Magaalooyin badan oo waxaad arki doontaa laysku haysto, hadbaaba la isku dilaa dhulka. Xamar baa wad aragtay lagu leeyahay daar walba, qof walba, qabiil walba, Soomaali oo dhan ay uga dhisan tahay baa dad waxay ku leeyihiin anaa iskale. Hadda qof walbana sabarloogiisii guriga ku dhashay buu yaqaanaa.
Waa gartay.
Ceeri gaabadan saaka.
Marka yaad u maqashay, Farxiyo? Su-aasha la doonaya inaad si lilaahi ugu jawaabto waxa weeye, Ceeri Gaabo markaad maqasho yaad maqli jirtay dadkaasaa aasaasay, dadkaasaa iska leh, yaad maqli jirtay adoo Ilaahay ka baqanaya?
Horta niyow, anugu Ilaahay markaan ka
Ali waan kaa qaaday saaxib, alla waan kaa qaaday saaxib.
Horta anugu markaan Ilaahay ka boqo oo markaan ummad aana ka baqinin, niyow, wixii halkaa ka yimaadaba anigu soo kaymiday ahaayeen, waaryaa iyo now daasay ii ahaayeen.
Hadaad Ilaahay ka baqato moogta aad dhinacaaga dee Ilaahay u Waryaa iyo now markaa dadka yidhaa soo maha? Markaa waa Isaaq baad ujeedaa soo maha? Waryaa iyo now.
Maya. Ayaga dhanba waa isku luuqado, waxba isma dhaamaan. Dadkana waktigaas qabiilkii iyo qabyaaladan xumoo nagu raran ma anaan kala aqooninin. Laas Qoray horta waa maqlo, cido Warsangeli inay leeyihiin waa maqlay. Been Ilaahay baa xarimayo. Kalluunkii baaba warshada kalluunkaaba ku tiilayaa layiri.
Laas Qoray Warsangeli baa iskale waaye, halkaa waad qirtay.
Ayadu horta Laas Qoray saas waa
Warsangeli baa iskale, halkaa inaga dhig waaye. Ceeri Gaabo maxaad maqashay marka?
Ceere gaabadan kale iyo dhulkan kale ma anugu ma kala garanayo, kuma dambaabayo. Qolana anugu u xaglin mayo, kuwaana wax siin mayo, kuwaana wax u diidi mayo. Labadooduba waa labadayda gacnood, waana laba dadoo Soomaali ah. Mawliidow.
Markaa soo ilan Laas Qoray baa inay Warsangeli leeyihiin waad maqashay, Farxiyo?
Laas Qoray Waxaan ku maqlay Laas
Farxiyo Shirkoonay, cadaaladda ka hadal. Laas Qoray bay
Maya, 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 maya. Waan kuu sheego, waan kuu sheego.
Ha, maxaad maqashay Ceere Gaabo?
Waxaan ku iri warshada kalluunka ee Soomaaliya baa ku tiilay Laas Qoray. Mii fahamtay? Meesha marka wax soo saar kale, wax soo saarka inay hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya markii Jamaame iyo Jilib la tago waa meesha ugu wax soo saarka badan oo warshada qasabka iyo ay ku tiilo wax laga soo saari jiray. That's why bay dadku u aqoonsanayaan kan koonfur jooga iyo kan waqooyi jooga labadaba. Marka goobaha wax soo saar kale inaan ku aqoodo ma ahane. Haddii aan ku dhaho Dhulbahantaale iyo Warsangeliyaale iyo Isaaqaale, intaba been baan sheegay.
Haddaba xaq xaq walow kaana mur.
Muraa. Adiguse mid aan ku weydiiyo, doorasha hadda loo socday oo lalahaa la aadayay, adiga lafsadaada maalmo dhowo doorashaad xisbiyadii iyo campaigner baan kugu tuhmayey. Haddana caawa waxaad aadda halkaa iyo meeshii Ceerigaabaad ka dhacday. So in aad dib inta usoo noqotid oo doorashadii wax ka olo oleysid ma ay ahayn?
Xaaladdu waa isbedeshay, xaaladdu waa mar walba isbedelaysaa, ma garatay? Wey.
Waayo, haddaba Ceergaabaan ka hadlayaa anigu.
Gabadhaas
Magaalada Ceergaabo ayaan ka hadlayaa.
Saaray, kaadi horta, ii kaadi Saaray. Farxiyo waxay qirtay Laasqoray, waxay tiri Warsangeli baa iskale. Adigu waxaa tahay soo maha Warsangeli, soo maha?
Miihi, anigu Warsangeli miihi.
Dhulbahantaa tahay?
Maayihi.
Yaa tahay?
Anigu gabadh Gahaylaa baan ahay.
Gahayladu markaa halkay ku noolaayeen? Gahaylo ma maqal be.
Ceergaabaan ku reer Ceergaabaan ahay.
Hadda laguu sheegay gabadha isku lahay waa nimanka Ceergaaba iska lahaaba.
Waa nimanka Majeerteen aad maqashay Ceergaabo degan.
Abay, anigu Warsangeli iyo Dhulbahantu maan dee la hadli karaa. Anigu Gahaylo ma garanayo dee, Gahaylo weligay ma maqal. Markaa Ceeri Gaabadi kuna miyaa sheeganaysaa?
Gahayro way degaan, waasana waxay ka degaaneen.
Deegaan Ceergaabaan ahay, walaal.
War nin magaaladan la isku haystaa maxay Ceeri Gaabo talo maxaa? Waxaan ku weydiinaya, dhegeysta.
War maxaad ogaadeen baaba soo galay.
Mawlidow.
Ugaadeen waa soo galayaa, niman Jibraahiil la yidhahdaa soo gala.
Mawlido, anaa kelmad ka odhanaya. Mawlido, kelmad baan ka odhanaya sababta dagaalka. Doodaas way dhalatay, waxaan rabaa inaysan ku noqnoqon.
Yaar midaad ii sheegay inaad horta runtaa la
Jibraahiil baa soo gala.
Horta hal su'aal iga jawaaba dhammaantiin, hartiyo.
Ehee ee.
Iminka gabadha Farxiya waxay sheegtay Warsangeli. Anigu Warsangeli waxay xaq u leeyihiin aan la dafiro ma jeceli, Dhulbahantana saas leg, Isaaqna meeshay leeyihiin in lagu qabsado ma jeceli. Mid baan idin weydiinaya.
War magaalada Ceere Gaaba iminka Gahayla sheeganayo ee la leeyahay Ogaadeen baa iyaguna ku jira, ee la leeyahay Warsangeli, Dhulbahante ee Daarood.
Magaalada Ceergaabo waa shan degmo.
Mee horta inkaadi, waxaan idin weydiinayaa Ceere Gaabo baan ka hadlaya caawa. Ceere Gaabo, Ceere Gaabo haddii intaasoo deegaana ku leedihiin, kow, maxaa maayir uga noqon weydeen? Waa su-aasha koowaad. Laba, maxaa barasaab uga noqon weydeen?
Anaa kuu sheegaya.
Inkaadi waaye, mee wiilashaasaan weliba weydiinaya. Waxaan jeclahay bal ninka Caadil ama Kunciil inay su-aasha iga jawaabaano.
Maya, anaa kuu sheegaya walaalow. Waxaan kuugu sheegayaa.
Walaalay.
Dhegeyso horta.
Wiilashaan weydiinaya.
Ceergaabo asliyaanahay, waana kaaga sheekaynaya. Waxaan kaaga sheekaynaya waxa weeyaan, Ceergaabo waxa weeyaan shan degmo. Shanta degmo waxaa maayir aanu uga noqon weynay, system baa yimi. Systemka yimi ee maxay ahayd Somaliland ah, waxay yidhaahdeen annagaa leh, annagaa iska leh.
Muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, Mustafa.
Haddama maqash?
Hay, war muudka ka bax.
Annagaa iskale bay yidhaahdeen.
Bal ninkaa u qora, waxaa u qortaan muud baad ku jirtaa, laguma maqlaya ku dhaha.
Wareedha, muud baan ku jirtaa, kuma maqlayee.
Ku saar u saar.
Waxaan ku yidhi
Aduu ka saar, aduu ka saar.
Reer Ceergaabo wuxuu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo 70, 70% waxa dega Isaaq. Wareedha, 70% Isaaq ma lahayne, Ceergaabo waxay ahayd silmiye.
100% raga leh Ceergaabo ben.
Bal isagu hadlay Mustafa.
Gacis baa leh.
Waayo, 90% waa yahay.
Annagaa leh, yes.
Imise degmo ayaa ma garanaysaa ee nimanka Muuse Ismaaciil ay degaan ama Sacad Yunus?
Ayoy, daytow ceelfa annaga degan Garadag in yaroo Garadag iska lahaan jirnay. Eeg, aaga kalena qolada Warsageliya Dhulbaante waa in yar, laakiinse Biciide iyo Habasho haba meesha Garxajis baskale, Muuse Carna ilaa Maydh annaga iskale. Warniyow, arrintaas taliyee guud inaga isku suugaan mawlido ma maqlay?
Waaye marka maayarka
Horta listen, mawlido runta kuushi yaa lasu soo gabay. Cabdullaahi taliyaha guud sharanka ciidanka Sacad Yunus ayaa xukumaa. Hadda fadhigaab ayaa shir ku 5 cishaa fadhinaa, annagaa joognaa Ceerga. Wallaahi inaan Ceergaabo oo
Xamaasad kale oo haysto oo jilliya saaranaya.
Hadday dhegeyso, runta kuu sheegaya miidiyaana.
Amiir baa inoo yimi.
Horta Mustafa meesha inaad
Amir, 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 Amir uu yaqaan libaaxa laga boqos. Anaa Saacid inaad tigoo habar
Saaxiibaatiisu amiir soo maaha, Mustafa?
Eeg Mustafa, meesha dood baa taalla, ma garatay? Waba dood.
Amiir saaxiibaatiisu soo maaha?
Doodaa soo gelayaay. Horta anigu hole baa jooga caawa. Wallaahi hole baa idila jooga, idinka soo hadlaya. Mondaydana haddii nafta ilaahay waxaa soo gelayaa London aan ku noolahay. Balla waxaa ku qaaday after 3 weeksna Burcaan tegayaa, Ceergaabaan tegayaa. Anaa sidaa farta cid walba ugu yeedhay, anoo weliba wadanaya, anoo nin Habar Yoonisa aan farta cid walba ugu yeedhay, cidnaana ka baqayn.
Mustafa, oo balsi horta ninka Mustafa, haddaad la dheeraa tahay, car libaax u dir ninkaa inaad adeerkaa halkaa saaran.
Mawlido.
Dee waanu kol libaax baan dirnay, kol libaax baan dirno haddaanu Habar Yoonis waanu keenaa, waanu keenaa.
War dadkaan soo celiya suga ni, maxaa qaldan de? Maxaa qaldan? War heedhaha waan soo celinayaa, suga niho. War nin, meesha dood baa taalla, ma garateen? Meesha la isdili maayo, qof walba deegaankiisa iyo meesha uu xaqa u leeyahay buu sheeganayaa. Waan soo qabanaya kaadiya. Topiga waxaan u qabanay dood waxa weeye horta magaalada Ceere Gaabo waxaan aad moodaysaa in xoogay magaraysa qof walba uu meel sheeganayo. Deegaanada Soomaalida way wada degaan, haddana waa la kala degan yahay oo nin walba qayb buu leeyahay. Nin baa kusoo horreeyey, nin baa kusoo dambeeyey. Dadku hal mar ma wada iman meesha. Cid baa magaalada aasaastay, cid baa magaalada magaraysa majority ka ah. Waxaasoo dhan waa la garanaya. Magaalo waloo Soomaaliyaba cid baa majority ka ah, dadka qaarna waa minority. Cid baa aasaastay, cid baa mas-uul ka ah markaas, ama maayer ama barasaab.
Ama taliyo ciidan, ma fahanteen? Marka waxaan la iskuguba dawaqinba oo aanay dadku isu qaqabsanba oo aan magaranaysa caawo dhan qoorta la isula gelin. Kombyutarkii wuu ag yaallaa, waa kan kombyutarkii halkan buu ii yaallaa. Ceeri Gaabana distrigyadeeda iyo degmadeeda, xilligii la asaasay, xilligii Ingiriisku uu degmada u aqoonsaday, taariikhdeeda, portfolioheeda, magaalada waxay rich ku tahay, khayraadkeedu wuxuu ku tiirsan yahay, waxaasoo dhan anigu waan hayaa. Laakiin waxaan jeclahay in si caqliya loo kala baxo, la waa niyow intaas reerkaasaa leh ama Isaaq baa intaa leh, intaasna Harti baa leh. Halkaasuu degaa, degmadaasuu leeyahay reerkaasi, kuwa kalena labadaasay leeyihin. In wax laysu garaabaa fiican, waayo haddaan waxba laysu garaabayn dee nin walba magaaladiisa caadigaaba lagu qabsanaya. Marka dambe waxa la odhan doonaa, war haddii aniguna magaranaysaay iminka Garowe nin Isaaqi ma odhan karaa anigaas kale? Majeertee marka maca ay yihiin ayaa haddana cid gaaraa siilay, Ciise Maxamuud baa iska siilay. Marka nin magaalooyinka waa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay, iyo daaqa soo baxay, deegaanta waa la kala leeyahay, daaqa soo baxay. War meel walba cid baa Ilaahay ku abuuraye. Doodan aynu soo gebagabaynaye, Ceeri Gaabo marka laga hadlayo, yaa fura, yaa xidha, yaa meeshaas kale, yaa lagu yaqaanaa? Horta dooddu waa intaas. In laysu hanjaba iyo in caynkan baa samaynaya, waxbaan dilayaa, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Dood baa taalla, inaad doodaada akhrisato. Markaa laba iyo labaa soo qabanaya, si wanaagsana loo doodo niyow, ma fahamtiin? Dadkayna dhegaysanayaan ayaana idku wareerin oo caawo dhan ma garanaysaayay buuq iyo isqaqabsi inaga daaya.
Mawlidow, adiga lafsadaada buuqa isku furayo. Mawlidow, adigaa buuqa isku furayo. Marka aragtay dadku inay isjaha wareersan yihiin, tartiibaa loo daadiyaa.
Dee niyow, maxaa waxa weeye meesha waa dadki kuma ixtiraamayaan, moogta aamus baad oranaysaa, kuma aamusayo. Marka maxaan sameeya?
Dadku maqlaayo deganoo
Mawlido saaxib, Mawlido saaxib, Caadil soo qabo, Caadil.
Nin walba waa inu mar hadlade marka ma garat, laakiin yaan iska
Caadil soo qabo saaxib, Caadil rallow.
War anaa dadka soo qabanaya arrinkaada waxba ii yeedhin.
Saaxib Caadil rallow.
War anaa dadka soo qabanaya, ha ii yeedhin saaxib, ukaadi dictateska waa nacay anigu, ma garat. Maxaas ma aqbalay, anaa soo qabanaya dadka, iska daa. Waa muudgal markaa. Waayo Farxiya, bal hadalka adigaan ku siiyey magaalada Ceere Gaabo ikaadi inaad muud yara gala, intiina kale muud gala.
Mawlidow.
Caadi muudka qaad, muudka ma taqaanaan, muudka taabta, muudka taabta.
Ceel Afweyn.
Halo, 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 halo.
Ceel Afweyn ma degmaa?
War hana halowsanin, muud gal Wemiyo.
Mawlidow, Ceel Afweyn ma degmaa?
Ha, waa degmo.
Allah ilaa iyadana marbay dhegteeda meeshaan kaloo la yidhaahdo maxay ahayd toonay meeshii lagu dagaalami jiray?
Ceel Afweyn yaad u maqashay marka? Ceel Afweyn yaad u maqashay adigu?
Ceel Afweyn niyo Isaaq.
Ha, sax, waa gartay, haye.
Laakiin kuwa kale ma kala niyow magaaladan soo magaalo weyn oo qadiimi ah ma ahan.
Ma Ceel Afweyn? Ha, waa magaalo weyn.
Maya, ee Ceerigaabadan Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaaba miya? Ma saddexdaasaa horta saddex gobol miya?
Ceeri Gaabo waa magaalo qadiimiya, way ka horeysay magaalooyinkan oo dhan.
Haye.
Mawlida wala gabadha waxba garanaysay, gabadha ballaarisay dee ma kala socotay.
Garan mayso meeshaan ma taagna baluka.
War horta muud naga galaa, hadalka miyaan ku siinay adiga? Maxaad qiilinaysaa? Hadalka laguma siin bay.
Mawlidow, waxaan gumaysigii markii uu wadanka uu ka tegaya wuu kala calaamadeeyey qof walba dadka meesha degan oo kale. Qolo walba meel buu meesha ay ku badnaayeen magaca iyagu ay lahaayeen buu ku dhinjin jiray, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado.
Ma waa Ingiriiska, nidaamka Ingiriiska waa define rule baa la dhahdaa. Inaan kaa yara horta nidaamka Ingiriisku waa define rule oo reer walba cid buu dejiyey. Iminka magaalada Hargeysa xaafaday u kala deganta, daanta Cidagalaha, daanta Habarawasha, daanta Arabka, daanta Isxaaqa, xaafad walba ama deegaan walba reer baa la dejiyey. Markaa Ingiriiskuna maadaama uu degmadan Ceeri Gaabo uu maamulayey, distrigyo u kala dejiyey, afartaa degmo weeyaan marka hore. Marka waxa weeye caawa anigu haddii caawa ay kala bixi weydaan, waxaan ku qasbanahay inaan idin dhaariyo niyo. Qof walba idhaahdo haddaad meeshaa deganta ku dhaaro, kitaabkiina waan soo qaadaya niyo, waayo habeen walba.
Ceel Afweyn, Ceel Afweyn hadday degmo tahay, dhegeyso.
Dhaarta keenayba waaba caddayba in la
Ukaadi, ukaadi.
Dhaarta keenay baadna leeyahay, haddaa meedna weeraraysa marka waana daarata dee marka.
Dhegeyso, dhegeyso Mawlido.
Waxaa la isku aaminaya waa dhaarniyo.
Mawlid, hadalka amar hadalkiisii.
Waay, gabadha horta ha dhamayso. Farxiya, sii daa.
Mawliidow, dhegeyso. Magaalada qofka maayarka markaas ka noqda ee maayarka abaa priority inuu yahay aan jecelahay. Meel kasta ninka markaa jooga, because gobortooro gobol asagaa ka noqon kara. Hadda gobolka Banaadir oo kale markaa fiirisid, dad gaaraa ka noqda gobortooraha gobolka semberi. Marka dadka gobortooraha gobolka magaalada ka noqda baa u badan markii la fiiriyo xaqiiqada. Haddii aysan gobortooraha gobolku aysan cidda kale saydkeeda uu jiro, ciddaas kale saydkeeda uu jiraa ka badan ciddaan. Meel yar oo simbal ah baabaad ka arki kartaaba ah gobortooraha gobolkan yaa ah, ma Isaaqa ah mise baxa ay ii sheeg ee Artiga ah? Haddii uu nin Isaaqa uu yahay, as iyagaa u badan. Haddii nin Daarood ah uu yahay ama Harti uu yahana, Hartigaa u badan meesha. Simbal.
Ma dowladda Soomaaliyaadna weydiisay? Kelmaddu waa kelmad fudude, mise waxaadna weydiisay intii Somaliland dalka haysatay ee maamuleysay?
War ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu joogay ilaa yoomulhaada qolada.
Maxamed Siyaad Barre annaga u badnayn, waana ku hayaa magacyadoodii iyo abtiriskoodiiba.
Hal mar aniga hal mar bal iga baxa, hal mar iga baxa, Mawlidow.
Way inaa horta dood baa dood caafimaad qabtaa la rabaa, ma garata? Wax iska celin looma baahnaa, si caqliya oo wax la garaabo fiican way.
degan baan Haye, hal mar, hal mar, hal mar si.
Caadil basiida, haye haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. In adeero macaano Mawlidow horta.
Wax horta dhegeyso, Caadilow, dooda meeshaad ka gelaysaan kuu sheegaya. Waxaad ka gelaysaa dooda ka hor, ma garanaysaa, ay dowladdii Soomaaliya ilaa Ingiriiskii yaa maayar ka ahaan jiray? Laba, iminka maayar yaa ka oo magaalada maamula? Farxiya waxay tiri cidda iminka maayarka ka abaa priority kale waaye. Markaa ta hore ku bilow marka hore.
No, waa sax, waa saas sheegtay. Saddex arrin baan u kala qaadaya anugu. Laba qodob horta wax waa gobolka marka laga hadlo. Inaad waxa fiican wixii markuu cad yahay oo de wixii waadax yahayna in lagu murmo maanta dhan dood dheer la geliyo ma fiicna. Mawlida, waxaa jirta mobile ba hadda haysataa, mobile kala haysataa. Mobilkaaga waxaa ka ogaan kartaa gobolka Sanaag inta degmo uu ka kooban yahay iyo bartaasa ka garanaysaa. Taas ayadoo dood dheer ma baahna wax in la sii geliyo waqti lagu lumiyo.
Garanaya taas niyo taa aniga taas waan ogahay.
Waqti badan ma baahna. Gobolka Sanaag waa shan degmo: saddex waxaa dega Warsangeli, midna waa Ceel Afweyne waxaa degta nimanka Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa waa degta, midna waa Ceer Gaabo la wada dega. Ayadu intaasay ku dhantay, dood kale male. Hadda qof iska murmaya maanta dhan ma sheegin.
May, horta dhegeyso, dooda halkaa nooga bilaabin.
Tii barasaabka.
Ninkaadi, dooda waxaad ka soo bilaabaysaa ilaa xilligii Ingiriiska ka hor ilaa dowladdii Soomaaliya wixii aa ka ahayd. Horta marka intaa dhamayso kadib tan dambena waa imana sida.
Inaad waxaa la yidhaahaa marba system baa meesha ka talinayay. Systemka Soomaaliya kale markuu joogay nimanka deegaanka jooga ee Warsangeli, mar qolada Dhulbahante baa gobolka Sanaag guddoomiye ka ahaa. Intii dowladda Siyaad Barre ay jirtay ilaa tii ka horreysana ayaga guddoomiye gobolka ahaa, ayagana meesha joogay ayagana. Haddana markuu systemka kala yimid ee Somaliland yimid, maamulkii reer baa gacanta ku hayay, awooddii nidaamka gacanta ayagaa ku hayay.
Dadkii hayay baa laga rabaa inaad magacyadii baa laga rabaa. Taariikhda ma haysa miya?
Inaad been horta kama sheegi karo, hebel hebel ma odhan karo.
Haddaba inaan u kaadin waxaas taariikh baa la doonaya ila wax albidaaya me waxaa la doonaya in laga soo bilaabo taariikhdii saxda ahayd. Waxaan waa recording, ma garat? Waay, kun ciil baan siinayaa ninkaasaan malaynayaa rabay markii dhaweyd inuu ka hadlay. Yes bosna waan siin doonaa. Waay, sida.
Wararta ninka yes bos baa iga horeeya oo dee
Waay, yes bosow, waxaad noo sii daynaysaa maayaradii soo maray xilligii Ingiriiska iyo xilligii dowladda Soomaaliya. Labadaas markaynu isla garanno ayaynu imanaa markan dambe. Waa imanka waaba la iska garanaya tan dambe, ma garata? Waay, tii hore Ingiriiska iyo wixii ka horreeyay 1991kii dowladdii Soomaaliya. Labadaas su-aalood baan jeclay inaad ka jawaabtaan. Labadiina qoloba wada weydiinaya, Hartiga iyo Isaaqa meesha teganba sida.
Horta niyow, horta magaalada horta magaalada sida horta niyow Ceerigaabada waxa farbeelood la yidhaahdo baa lagu wada degaa. Dadkii waxbay isyara dhex dhigayaanoo waxaad moodaa dee dhulka ay cunto iyo magaalada Sanaag laga xukumo.
Khadkaaga baaba aniga.
Noqonayso yaa hadlaya? Waa googo'aya miya? Way maqlaysaa?
Ah, Halkaa live goalka inoo buuxiya, shaashadana garaaca. Saaxiibayaal.
May maqlaysaa? May maql
Asxaabta waxaan ka codsanaynaa yarkaada.
may maqlaysaa, Mayluud?
Asxaabta live goalka buuxiya, ma garanaysaa, live inoona share gareeya oo macnaha shaashadan garaaca si aynu caawa taariikhdaas ula garanno. Anigu barnaamijka dhexdhexaad.